Maanta shayada ugu muhiimsan waxaa jira dumar umulisooyinkii, dumar foolanaya, kuwa fooshi ku dhegtay, ambalaas iyo caafimaad baa jiray. Mar haddii islaantii ay fooshi ku dhegtay san tahay baa iyada oo shidaal bixinin ambalaas uma intay.
Ayadaa kolkaa ku shubanaysa.
Iyadaa ku shubanaysa.
Haye.
Meesha la geynayaa dee waa Dirdhaba amba waa Cali Sabiix. Ma taalo wax kalkaalisaa iyo wax nidaama iyo wax aysha oo dhan iyo qabaleeyadeeda u yaallo oo dhaktara oo iyo daaweyn iyo kaalmayn u taallay ma jirto.
Toos baa loo
Buu leeyahay xafiiska caafimaadku, ambalaasta isagaa laga shidaaleeyaa, dawooyinka isagaa laga dalbaa, shayga nidaam kasta wuxuu ku shaqeeyaa budgetka xafiiska. Waa marka ay dawladda iyo nidaamka iyo xisbiga iyo amuurta lagu shaqaynayo, bulsho loo shaqaynayo. Xisbi uma shaqaynayo, bulsho uma adeegayo, intaaba waxba kama gelina. Baahu ku fadhiyaa xilkiisa, baaha inay ka qaadaysa unbuu og yahay, odayaasha keenay iyo dantiisa unbuu ka shaqaynayaa. Budgetka xafiiska caafimaadka wuxuu ku baxayaa halkaa.
Haa, markaas dhibaatooyinkaas baa jira. Ayagoo wax kastaba jira ayay shacabkii la refer garaynayaa, wax care oo loo sameynaya ma jirto.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Taas waa la ilaaway bulshadu. Allaha horta dhibaato ha ahaada, ma joogaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Mid hee.
Hal xafiis oo maanta degmada ay shacaab xubin u dhashay au joogo ma joogaana. Waxaa lagu jiraa dib curasho dadban.
Sax, haye.
Maadaama baaha lagu yimid, dib curasho dadban baa lagu yaa joogta. Dadka meesha jooga ay bulshadoodii iyo hooyadoodii iyo aabahoodii iyo walaalahoodii iyo bulshadii ay
Waa ka xunahay, kolley uu ku go'ay. Waa kaa dhibaatooyinka ka jira gobolka City. Haddii hoos loogu dhaadhaco, shacab kasti way ooyayaan. Inta shacaba igala soo xidhiidhay tiriya cadad ma laha. Waa ku soo ceshay walaalkeen, wuu kugu go'ay.
Waan ka xumay, khadka inoo kala go'ay. Kolka kolley raysooguna xiriirigu yahay, ma maqashaa?
Aa, iminka waan ku maqlaa si fiican, noo wada.
Aad iyo aad baan ku laga sameeyo nidaamkan.
Maxaa tiri? Noogu soo celi, khadku waa kaa xun yahay.
Alo.
Hadda waan ku maqlayaa, ku soco. Maxaa tiri?
Bulshada markaad marto dhaqaleeyada ah, inkasta oo amba jawiga bulshada kolkaad sidaa u eegto, way wada dareen dhibaatooyinkan, way dareentay. Haddii nidaamyadii ay uga cabanayso iyo nidaamyadii ay mudaharaadyo uga samaynayso iyo nidaamyadii ay iskaga qabanayso, way isweyweydiisaa gelinka.
Maxaad ugu dambeyn u gudbinaysaa mas-uuliyiinta halkan kaa dhagaysanaysa ama ku maqli doonta? Maxaad fariin u diraysaa oo kaa go-an adiga? Ileen oday dhaqmeedkii maad aragteen, ishacaad baa tahay, waxgarad baa tahay, maad aragteena wax kastiba fahansan. Maxaad u diraysaa ood leedahay gudoomiyaha gobolka hadday noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeenka noqoto, maxaad u diraysaa oo fariin kaa ah?
Waxaan u dirayaa maamulka, madaxweynaha kilalka iyo madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo qusayso arrintan baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay maanta dhibaatooyinka aan ka soo warannay waa shacab. Shacabka haddii la waayo dawlad ma jirto. Danta guud haddii laga shaqayn waayana, danta gaar ahaaneed nidaam sii socda ma noqdaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, qodobka u horeeya isagaa xukuma gobolka City, degmada Ishacaad ay ka mid tahay. Haddii arrimahaas oo kale hoos loo dayi waayo, dhibaatooyinka iman karaay dee waa la garan, oo dadka haddii laga shaqayn waayo dantiisa guud iyo horumarka, la itiqaadin waayo codkooda iyo cabashadooda, waxa ay dhasho waa la garan. Guddoomiyuhu isagoo mahadsan, waxaan odhanayaa arrintaa hoosa u dayo, cabashooyinka bulshada ha soco, dhibaatooyinka jira iyo maamulkiisa dabagal ha ku sameeyo. Waxa aan halkaa ka soo sheegnay qodob walba dabagala lagu sameeyo inuu jiro oo aan ka sheegayna in.
Dhibaatooyin sheeyo jira iyo nidaamka rajiimkan meesha maanta jooga oo baahada ku fadhiya oo nidaam xisbi iyo maamul xisbi aan ku shaqaynaynin oon cadaynayno 100%. Waxa ay qodobka haddii la sixi waayo, horta ma dhibaato ma baaqanayso amba bulshadu way dareento, way cabsoonaysa ay jirin. Haddii dadka waxa anfacay waa dowladnimada iyo nidaamka xisbiga oo u dhexeeya, laguna shaqeeyo, layskulana xisaabtamo. Inuu meesha ay ka baxsan tahay halkiisa haddii lagu soo celin waayo, ma baaqata dhibaata, bulshaduna diyaar la saxo oo nidaamka xisbiga yaa dadka u dhexeeya, haykalka dowladnimada deeqa ka haddii lagu shaqayn waayo, kambaahada laga bixi waayo, dhibaata ma baaqato. Waan salaamaya dahdiina, dardaarankeeda iyo fariintayda aan diraya waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maqlaan, ay maad aragtay sida ugu dhaqsiya badan baahida shacabka ka jawaabaan. Waxaa la odhan doonaa, maad aragtay, inay hadhowto gabadha yareeda iska qaylqayliysay waxaasay keentay. Baahida shacabka had iyo jeer waa 5 sano waxaan shacabka u hadlayo dhibaatada galbeedka ha laga soo dhammaado aan lahayn. Waa 5 sano ku dhan waxaan shacabka gobolka City gaar ahaan aan u hadlayay. Anigu meesha waxaan u fadhiyaa waa baahida shacabka iyo maad aragtay dhibaatooyinka shacabku ay ku jiraan inaan maad aragtay faseex u sheegno, aan cadcadayno. Cidda iisoo dirsanaysa, cid maanta odhanaysa maad aragtay inay heblaha nagala qabto oo anagu meesha mid reer uma fadhiyo. Dadka reerkayga ama reerahan ka dhashay kusoo cabanayo waxaan leeyahay ilaa baahida shacabka la buuxinayo aamusi maayo, ilaa baahida shacabka hoos, dhibaatooyinka shacabka hoos loo eegayo oo nin kastiba xil isa saaray uu leeyahay halkaas waxaan u fadhiyaa waa shacab. Caasimada idil ee gobolka maad aragteen ee 11-ka degmood ayaa maanta u eg heejad. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaaranayaa, haddii maanta sideeda wax loogu hagar bixi lahaa magaalada Shiniile ama degmada Shiniile, marmar baa la dhigi lahaa halkaa iyo Dirabe, marmar baa la dhigi lahaa. Cashuurta soo hooyanaysay iyo siday magaaladu u egtay, dad badanoo maad aragteen ay cabanayaan arkaya oo leh gabadha yar yaa naga fadhiisiyay, war gabadha yar yaa naga, gabadha yari dad bay maad aragtay u tahay qareen u tahay oo u hadasha shacabka gobolka City ayay ka dhalatay una dhalatay, ayna u hadlaysaa dhibaatooyinka ka jira ay u hadlaysaa. Dadka le maad aragteen hebel may ka dayso heblaan, war anu ku ii dheer iyo ku ii dhowba inaan runta sheego oon tooshka ku qabto dhibaatooyinka ka jirta gobolka City ma daynayo. Way ku dilayaan, ani cidna ima dilayso, Ilaahay waxaanan ahayn oon ka cabsanayaa horta ma jirto. Mid horta dhagaha gasha dadka waxaad kaga cabsiisiin hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. War xaqa gobolka City ee dadku sidaa u cabursan yihiin ee dhibaatooyinku ka jirta ee annagana taabanaysa, dhibaatadu magaxumadu annagana taabanayso, wax kastiba annaga nagu soo foorarsanayso, ee maad aragta markii gobol la yidhaha ma jiro new generation ma jiro laleeyahay, ee odayaal maad aragta inay halkuu jabanaha kaga bilaabo uu ku gaadhayo maad aragta inay ilaa iyo maalinka kale 24 hours uu qayalo uu ka seexanayo, uu isla saarayn isxilsaaminaynin maad aragta xil wax maad aragta xil ka saaran ay jirin. Guddoomiyayaasha in sida tooska loola xisaabtamo, in maad aragteen xisaabtan saxa ay ka jirto, in gobolka City hoos loo eego. Annagaa doonayn, annagu dhalinyartu hadday wax baratay corruptionka hoos ha u eegaan, waana xaq. Dadkan maad aragteen ani igu soo mashquulsano, waxba ani igu mashquulina, runtaan inii sheegaya. Dhibaatada iminka waa oday weyn oo maad aragteen halkaa iyo maad aragteen ku noolaayo shacabka reeshaca waxa magaciisa saddex halkaa ka sheegaya dhibaatooyin degmo kastiya qabalo kastiba hoos baa loogu dhaadhici, dhibaatooyinka ka jirta waa la sheegay. Ilaa waxaa la halgamayaa waa intaasoo sannadood laleeyahay dagaalaa nagu socdaa, bal dagaaladaasi ha naga dhammaadaan, ha soo afjarmaan, markaabaa dhibaatooyinka jirta hoos loo eegi doonaa. Balse wax hoos loo eegay ma jirto. Iminka odayaasha cabanaya waa odayaal dhaqmeedkii gobolka yimaadeen, wax jawaaba lagamahayo. Ninka iyagu geysteen unbaa u shaqaynaya, waa macal cadayntii.
Waxaan anugu halkan imika ka sheegaya aan odhanaya ma jirto. Berrina degmo kalea ku xigi doonta, saadambana degmo kalea ku xigi doonta, ilaa degmooyinka 11-ka degme ka jira, maad aragteena, gobolka Siti hoos baa loogu dhaadhici doonaa, insha Allahu. Mu ka shaqeeyo walaalkay, insha Allahu. Hadda mu ka shaqeeyo walaalkay. Saas unbaa loo wada tusi, sidaa unbaa loo wada sheegay. Nin kastaba ceebihiisa barahaasa lasoo dhigay, because dadki way cabanayaan, cabashadooda lama maqlayo. Nin kastaba odaybu meesha u fadhiyaa, u shaqaynaya. Marka shacabka idile loo soo doortay meesha loo fadhiyo waa maxay? Shacabka waxa loo qabanayo waa maxay? Bulshada maxaa waxaan, maad aragtay, annagoo safara iyo annagoo, maad aragtay, inay socota iyo annagoo meel kastaba joogna usoo gudbinayno dhibaatooyinka shacabkii. Markay soo cabtaan af aan ugu jawaabno male, annagoo halkaas soo saarno mooyaane oo iyaga ka hadlina mooyaane. Waxa shacabkiibaaba ku daynayninba oo noo hadal, noo hadal, noo hadalta kugu hay. Marka muxuu shacabku intuu cabanayo, maad aragteen, guddoomiye u tag, noo jawaab, meel kale teg, noo jawaab, halkan kale teg, noo jawaab. Dadku markaa in halkee. Marka waxaan leeyahay networkna meesha kuma haysto, networkigu waa daciif. Bulshadu cabashadeeda halkaasay soo dhigatay, maad aragteenay, wayna u sheegeen meel kastay cabashadooda geeyeen in wax jawaaba laga siinin. Sa imika Dhagagoy kale intay shacabku diideen ninka ay keeneen, maad aragtay, qabalaha ay yidhaahdeen ninkii anagu shacabku waxay rabaan dadkii wax u qabanaya dadka, maad aragteen.